Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida mudaharaadyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo xasuuqii ka dhacay gobolka Wallega ee deegaanka Oromiya ayaa ka soconaya caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Mudaharaaadyadan aadka u culus ayaa ka dhacaya magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, iyadoo gobolka Wallega ee deegaanka Oromiya lagu xasuuqay dad ka badan 500 oo qof oo la sheegay inay kasoo jeedeen qoomiyadda Axmaarada, laguna eedeeyay jamhadda Oola ee ka dharaaqda deegaanka Oromiya. Sidoo kale dagaalo khadhaadha u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo jamhadda Faana ee ka dharaaqda deegaanka Axmaarada ayaa ka dhacaya duleedka magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ka soconayaan dagaalo aad u khadhaadha u dhexeeya ciidamada deegaanka Axmaarada, milatariga Itoobiya isku dhara iyo xoogaga Faana oo weeraro khadhaadh ku haya ciidanka dowladda. Dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa saacadihii lasoo dhaafay kor u sii kacay, iyadoo xoogaga Faana ee dagaalyahanada Axmaaradu ay weeraro xoogan ay ku hayaan fadhiisimada ciidanka iyo xafiisyada deegaanka gobolkaasi. Dagaalo aad u khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Wallega ee deegaanka Oromiya oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo jamhadda aadka u hubaysan ee Oromiya. Milatariga Itoobiya ayaa halkaasi laga howlgeliyay, iyadoo la sheegay ciidamo lagu qiyaasay 10,000 oo askari oo ciidanka milatariga Itoobiya in laga howlgeliyay gobolka Wallega ee deegaanka Oromiya. Dagaalkuna waa aada u culus yahay. Saacadihii lasoo dhaafay ayay jamhaddu sheegtay inay weeraro xoogan qaaday oo rogaal celisa, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo khadhaadh u dhexeeya milatariga iyo jamhadda Oola. Hogaanka ugu sarreeya jamhadda Oola waa Jaal Maro oo su-aal laga weydiiyey dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya goorta uu soo dhammaanaya ayaa waxa uu sheegay ilaa ay Oromiya xorriyad qaadato ama Oromiya xor ah la arka shacabka Oromada oo ka turjumaya codkooda uu shaqaynaya ama Oromiya oo madax bannaan la arkay inayna dagaalka joojininin. Jaal Maro ayaa sheegay Itoobiya oo cadaalad darra oo gumaysi ku jirta oo qolaba qola ay dulsaar ku nooshahay inayna marnana qoriga dhigi doonin, dagaalkan ay sii wadi doonaan, dagaalkuna uun kow joogin, Oromaduna ay u diyaarsan tahay wir ilaa ay xorriyad ka qaadato inuu dagaalku soconayo. Xoogaga TPLF ayaa weli soo daabulaya ciidamo aad u tira badan oo loo soo daabulay galbeedka gobolka Tigrayga. Tigrayga ayaa wacad ku maray wadahadalka ka hor dowladda Itoobiya lala galaya inay gobolka galbeedka gobolka Tigrayga ee Wolked inay gacantooda kusoo dhigi doonaan, ciidamadooduna ay u diyaarsan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyeyna abid ciidankii ugu badanaa ay usii daabulayeen gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo wafuudiisii muddada dheer ku maqnaa usoo taga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa la sheegay in laga helay cudurka COVID-19 kaas yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shacabka kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay caafimaadkiisuna aada u fiican yahay, shaqadiisii qaran ee dalku waayeen inuu halkaasi kasii wadi doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisa siyaasadda maalintii ugu dambeysay ka wada xafiiskiisa, iyadoo siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ay si weyn ugu soo qulqulayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faahfaahsan, mudaharaadyo xooggan oo looga soo horjeeda xasuuqi ka dhacay gobolka Wallega ee deegaanka Oromiya ayaa ka dhacaya caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Mudaharaaadyadan xooggan ayaa cirka isku sii shareeray saacadihii ugu dambeeyay, iyada ciidamada booliska iyo mudaharaadayaashu ay isku fara saareen bartamaha magaalada ama faras magaalada Gondar, waa caasimada labada deegaanka Axmaarada. Dad lagu sheegay ugu yaraan 500 oo qof ayaa dhowaan lagu diray gobolka Wallega ee deegaanka Oromiya, iyadoo xasuuqaasi lagu eedeeyey jamhadda ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ee Oola. Hase yeeshee mudaharaadayaasha ayaa ku qeyliyaya waa inay shacabkaasi xorriyad helaan, dadkii lagu xasuuqay gobolkaasi waa inuu xorriyad helo, waa inay cadaalad helaan, ciidanka dowladdu waa inay tallaabo qaadaan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa looga fadhiya inay ammaanka gacanta kusoo celiso, dadkaasuna ay xaqoodii helaan. Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeysay abaabulaysa mudaharaadyo aad u xooggan oo looga soo horjeeday dowladda Itoobiya, ammaan la-aanta dalka faraha kasii baxaysa, xoogaga hubaysan ee dadka rayidkaa sida talantaaliska u leynaya xaalad.
Dalka oo hubanti la-aan gashay. Qoomiyadda Axmaarada ayaa wacad ku martay inay hubka qaadi doonto, isna difaaci doonto haddayna dowladdu ammaanka shacabka sugi karin. Sidoo kale dagaalo qadhadh ayaa ka dhacaya duleedka caasimada deegaanka Axmaarada ee Baxardaar. Xogaga Faana ee aadka u hubaysan ee deegaanka Axmaarada ayaa weerar xogan kusoo qaaday milatariga Etoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada. Magaalada Baxardaar ayaa duleedkeeda laga maqlay hiraaga hubka noocyada kala duwan ay soo adeegsanayaan milatariga Etoobiya iyo jaamacada Faana ee dhowaan duurka u huleeshay ee dowladda Etoobiya ay sida weyn u baaxsanaysay. Dagaalo qadhaadh ayaa maanta duleedka ka dhacay magaalada caasimada ee deegaanka Baxardaar, iyadoo dagaalku aada u culus yahay, hubka noociisa kala duwanna la is adeegsanayo. Milatariga Etoobiya ayaa dhowaan laga howlgeliyay dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada, ayagoo la sheegay in lagu soo celinayo ammaanka gacanta xogaga Faanana inta badan taageerayaashooda xabsiga loo dhaadhiciyey. Hase yeeshee dagaalyahanada hubaysan ee ka howlgala dhulka buuraleydaha ayaa weerara rogaal celisa soo qaday bari oo aad u culus oo ka dhanaha dowladda Etoobiya, ayadoo halkaana ay ka soconayaan dagaala aad u khadhaadh. Gobolka Wollega ee deegaanka Oromiya waxaa ka soconaya dagaala aad u khadhaadh oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo jamhadda Oola. Dowladda Etoobiya ayaa ciidan lagu sheegay 10,000 oo askari ka howlgelisay gobolka Wollega oo dhowaan xasuuqu ka dhacay dad rayidha loo geystay, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu wacad ku maray inuu gacanta kusoo dhigi doono xoogagii halkaasi dembiyada waaweyn ka geystay. Hase yeeshee dagaalka ayaa aad u culus. Jamhadda Oola ayaa halkaasi difaac weyn ka xidhatay, ayadoo jamhaddu ay soo dagaalgelisay dad aad u tira badan oo dhalinyarada qoomiyadda Oromada. Dagaalkuna uu cirkaas kusii shareeray saacadihii ugu dambeeyay, halkaana laga maqlayo dagaalka saameynta uu leeyahay, iyadoo halkaasi ay barakacayaan aad oo ba'an ka jiraan, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Xogaga Tigrayga ayaa soo daabulaya askartii abid ugu badnayd oo gobolka Wolkeed loo sii daabulayo. Gobolka Wolkeed waxaa ka howlgala ciidamada Eritrea, militariga Etoobiya, ciidanka Axmaarada noocyadooda kala duwan, ayadoo TPLF wacad ku martay hadday ciidamadaasi bilaa shuruud dhulkaasi uga bixi waayaan in aan weerar aan la mahadin doonin uu ku dhici doono. Ciidanka Tigrayguna ay u diyaarsan yihiin saacad kasta gobolkaasi inay galaan, wacadna ay ku mareen wadahadalada ka hor gebi ahaanba inay soo afjari doonaan gobolkan lagu muransan yahay ee galbeedka deegaanka Tigrayga. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isaga iyo wafuudiisii heerka caalamigeed ee kasoo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dheer ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasi uu heshiisyo muhiim ah oo labada dal diblomaasiyadooda dib loogu soo celinay kula soo socday. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa laga helay cudurka COVID-19. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Maxamuud. Hase yeeshee Dr Xasan Maxamuud ayaa sheegay inuu aad caafimaadkiisu u fiican yahay, shaqadii dalka waayeen uu halkaasi kasii wadan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ololihii ugu dambeey ee golaha shacabka uu ku weydiisanayo ogolaanshaha codka ka wada, ayadoo la filay maalinimada beriya ra-iisul wasaaruhu inuu hortago golaha shacabka si uu codka kalsoonida weydiisto, dowladnimada dalka, dhismaha dalkana si weyn uga qayb qaato. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.